Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Alxow wadaan socodsiin doona qaybta sagaalaad ee xalinta masalooyinka xisaabta, qaybta Soomaaliga. Garage ayaa waxaa ku wada jira tiro motobajaaj ah iyo tiro gaariga nooca saarufka ah. Haddii dusha sare laga tiriyo, wadartoodu waa 45. Marka lugaha laga tiriyana, wadarta lugahoodu waa 153. Haddaba waa imisa tirada motobajaajyada iyo tirada saarufka ee ku jira geerijka? Haddaba saynu shaqeyno, x ayaan waxaynu u qaadanaynaa tirada motobajaajka ee ku jira geerijka. Waxaanu qaadanaynaa x, waana waxaynu u qaadanaynaa tirada gaariga saarufka ama inta gaari ee saaruf ah ee markaa ku jirta geerijka dhexdiisa. Haddaba waxaan leenahay marka hore x aan u qaadanay tirada motobajaajka, waxaanu ku daraynaa y aynu u qaadanay tirada gaariga saarufka. Intaana waxay la egtahay 45, maadaama wadarta markii dusha sare laga tiriyo oo wadartoodu ay aheeday 45. Haddaba waa ka waxaan la ekeysiin 45. Qaybta hoose markaynu dhisayno, waxaan leenahay mootada maadaama markii lugaha laga tiriyo wadartoodu ay noqotay 153, waxaynu leenahay mootadu imise lugood ayay leedahay? Mootada waxaan ognahay inay saddex lugood ay leedahay. Marka x aynu u qaadanay tirada mootada, waxaynu ku dhifanaynaa saddex, oo macnuhu saddexda waxay tarjamaysaa inta lugo ee halkii mootaba ay leedahay. Marka waxaynu ku dhifanaynaa saddex. Haddaba waxay noqonaysaa saddex x. Waxaynu ku daraynaa sidoo kale y, waxaynu u qaadanay tirada gaariga saarufka ee ku jira geerijka. Dan waxaynu leenahay gaari kasta saarufa lugihiisu maxay yihiin? Waa afar. Haddaba afar waxaynu ku dhifanaynaa y. Intaa marka waxay la eg tahay waa wadartooda ama wadarta lugahooda oo ah markaa 153. Marka waxaan haysanaa isla egta ama isla egada wada jira. Waxaan leenahay marka anagoo isticmaalayna habka isku jaridda ayaynu laga jaray three kor ku dhifanaynaa si halkaana u midayno. Haddaba waa ka qaybtaa sare waxaa soo bixi doona markaynu minus three ku dhifano x, minus three x. Halkaa markaan ku dhifano minus three na waa minus three y. Halkaa markaan ku dhifano minus three na waa minus 135. Qaybtaa hoosena toos aynu soo qaadanay. Haddaba minus three x iyo plus three x waan isla saaraynaa. Three minus three y iyo plus four y na markaynu kala jarno waynu fududeyno, waxaa soo baxaya y. Y marka waxay la eg tahay laga jaro 135 iyo lagu daro 153. Markii la isku darana waxaa soo baxay 18. Haddaba y qiimaheedu waxaa weeye, waxayna la eg tahay 18. Saynu raadino x ayaan waxaan soo qaadanaynaa isla egtaa kore. Haddaba halkaa y unba waxaan ku bedeli doonaa 18. Halkaa y waxaan ku bedeli doonaa 18. Haddaba waxaan leeyahay marka x marka waxay la eg tahay 45 oo markaa laga jaray calaamadana bedelno ayaanu ku darnaa labada dhinac. Hadda waxay noqonaysaa laga jaray 18. Markaynu kala goynana waxaa soo baxaya 27. Isla egta aynu qaadanay waa isla egta taa, isla egtaas ayaynu qaadanay. Haddaba waxaan leenahay tirada motobajaajka ee ku jira garage-ka ayaa waxaa weeye 27 motobajaaj, halka tirada gaariga ama inta gaari ee saarufa ee ku jirta garage-kana uu yahay lagin 18. Haddaba haddaynu xal hubino, waxaynu dhihi karnaa 27 markaynu u geyno 18 maxaa soo baxaya? Adiguba calculatorkaada qaabso oo ka shaqee, waxaa kusoo bixi doona 45. Taas waa markii dusha laga tiriya waxayd 45. Haddaba waa 27 motobajaaj iyo 18 garage. Haddaba markii lugaha laga tiriyana waxay wadartoodu waxayd 153. Waxaan soo samayn karnaa motobajaaj waxaynu soo helnay 27, waxaynu ku dhifanaynaa saddex, waxaa soo bixi doonaa 81, 81. 18 oo tirada inta saaruf ku jirta garage-kana waxaynu ku dhifanaynaa afar, waxaa soo bixi doona halkan waxa ku dhif inta waa 32, waa labo saddexaan wadanaa, afar ku dhifalna waa afar ee ku dar saddex waa 72, 72. Intaa markaan isku darno waa inay noo soo baxdaa, iyo halkaa markaan isku darno waa inaan helnaa 153, waa inay noo soo baxdaa. Waxaanu leenahay marka hal ku dar laba waa saddex, sideed ku dar toddobana waa 15, waa 15. Haddaba waxaanu haynaa 153. Saanay ku hubsan tahay. Waa inoo qeybta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.